Lahaa oo de wuxuu ahaa xisbi dimuqraadiya uu ku soo jiray, soo dhisay ilama iyo aasaaskiisii wax ku lahaa. Ilaa rinkii caynka ahaa waxaa dhacday in dagaal lagu qaado, in madaxweynihii dagaal ku qaado, inuu awooddii madaxtooyo muxuu ahayey u adeegsado, in xilkii laga qaado, laga tuuro, muxuu ahay, xisbigii.
Taasi waa ninka reer Maxamuud Xaashi.
Dhegeyso, dhegeyso,
Annaga shaqadayada maaha.
Inaad dhegeyso, shaqadiina way tahay oo Muuse meeshii u haysan
Qaranjirow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Haddeer aad waxaad u doodaysaa Maxamuud Xaashi. Qabyaalad baad ku doodaysaa.
Uguma doodayo.
Wuxuu yidhi baad ii tafsiiraysaa sidaan anu Hindiya ii kaadi, listen, taas dhegeysanay. Sidaad anigu
Shalay Muuse taageersanaa oo aan raacsanaayo, waxaan
hadalka waa ku sinaya, dhegeyso, aan ismaqalnay, hadalka waa ku sinaya. Haddeer ninkan odayga ah madaxtinimaad la doonaysaa, waad ii ammaanaysaa, wuu saxsanaabaad leedahay, justification iyo excuse baad u samaynaysaa, Muuse Bixi baa sidan sameeyey baad leedahay. Adeerkaa sido ani adeerkii miyaa deegaankaaga looga codiyey? Adeerkaana deegaankayga looga codayn maayo. Aan isdhegeysanay.
Hayaan dhameeyo hadalka.
Ii kaadi daan ku dhameeya, waa ku siinaya. Sidaan adeerkay Muuse Bixi deegaanka Maxamuud Xaashi ka soo jeeda aan looga codayn, anna adeerkaa looga codayn maayo, calankiisa lagu arki maayo, noo iman maayo. Soo war cad maa?
Maya, warcad maaha, dhegeyso inaad anaga kuwaysnay, warcad maaha, anor warcadsan maaha. Waxaan ku uri ina Muuse Biixi Oog buu joogo, waxaan ku uri Baleliig buu joogo, wuxuu joogo Ceelafay buu joogo, meel kastoo Habar Jeclo joogtay inaad uu joogo. Waxa garabkiisa taagnaa ninkaa la yidhahdo Xaashi oo dagaalkii ugu adkaa la galay, oo waxaan ku raggii soo saaray ahaa, oo waxaan ku sidaa u siday, sidaa u xambaarsanaa baan ku inaad. Haddana muu garantiiye, waxaan ku uri wuu iska hortaagay baan ku uri xisbigii ina Xaashid. Markaa muu oran dacayda, muu walaalaado, muu oran sii fadhiya meesha.
War Maxamuud Xaashi annaga Habar Jeclaa hanoo kala qaadayo maya, u kaadi deeg. Annagu Axmed Sigee markaanu soo saaraynay ma lacag buu nagu lahaa? Tolnimaan ku soo saarnay. Muusena habar kaloo dhan baa soo saartay. Tan maanta taagan ka hadal. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi habar talada iikaadi, iikaadi. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi aan ismaqal horta, qaran jiroodii hadalka eeg, wala kala sugaya. Shalayna anagu tolnimaan Habar Jecla uga codaynay, Siraayaanu keenay. Siraaya ma habar walbo ah? Maxaadna siisay marka hore adigu? Lacag baad nagu lahayd, tolnimaanu ku keennay. Muusena tolnimay Habar Jeclo isku dhan baa u codaysay. Laakiin markii taas way dhamaatay kaadhkaas, laakiin Maxamuud Xaashi waxba ku daray. Wuxuu yidhi Habar Awal sii talin mayso, taladooda uraysa. Deegaankiisii khaaska u ahaa cod loogama iman. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
La xifaaltamayay siyaasiya inaad dhegeyso.
Waar horta u kaadi. Deegaankiisi cod noogama iman, annagana yaanu nooga fadhiin inaanu deegaankayga uga codayno isaga. Nefa ma dhacaysa.
Waayeyga baxeen.
Waa dadka naga aabbo wanaagsan tahay marka ku soo.
Waayeyga baxeen dhamayste. Waxaan ku eg rag siyaasiyiin ah oo xero siyaasi ku jira inaad way isqallacayaan, way isridiyayaan, way isqolaaliyayaan, way isqabanayaan, way heshiinayaan, way wada soconayaan, way saaxiib, dhinac walba way tuuri karaan, maalinba meel bay taagantihiin. Laakiinse markay khayr noqoto, Sacad Muuse ama Subeer Awal iyo Habar Jeclo waa dad walaalaa, waa dad ciisho milaxa, waa dad dhinac markay xaaladdu xumaato dhinac waxooda ridaya, marka kalena wada daaqaya, wada cunaya, wada ceeshiya. Inaadar maantana waxa cidda wadaa ururkan ka xisbigan ka ah ee aad arkayso ee xambaarsanay waa Sacad Muuse, taan kugu dhaarto, ma garatay? Haddaba adigaa yimid, adigana inaad heerdhade waxa weeyaan xisbiga anigu afka xisbigan ku hadlaya. Adiga waxaan ku leeyahay aynu waynu wada hadlaynaa, waynu heshiinaynaa. Haddii wax jiraan, wixii jira magarasa waynu dhagaynaa, waynu hagaajinaynaa. Markaa inaad inaguna si gaar waynu wada hadli doonaa. Xisbiga kusoo biir baan ku leenahay, oo waxaan ku ka mid noqo oo hoggaankiisa geesaha ka wada noqo inaadar oo dhexda kaga jira, ma garatay? Marka inaadar aan buuqan inaga daad nagu furayso iyo waxan aad wado iyo waxan imika aad bilaabayso aanan garanayn ujeedo ay kaa tahay iyo waxay kaa muxuu ahay ay kaa jirto. Sababtaa saddexda xisbi marka la eegana waa saddex xisbi qaran. Imika waxaad lahayd kanna annagaa le aan Kulmiye, kan kale muxuu ahayey iisoo qabo aan Xirsina Habar Yoonis iska leh. Midba halkaa ka hadlayay wuxuu lahaa wadanii baan taageersan, isu soo baxay ayuu gebigiisa wuxuu ku qaadqaaday nin adeegsiisa adiga iska kaa difaacayay ayuu ku qaadqaaday. Wuxuu ku leeyahay waxna anagu haddaan reer hebel nahay ma eegin, si ducufnimo ah buu u hadlayaa. Qofkaasoo kale inaad in ma garanaysaayey aan lala hadlo horta kastaana habboonayn. Waxay ahayd inuu adiga kula hadlo, ku abaaro, ku idhaahdo: war inaad xisbigayga annagaa iskale, annagaa wadana, reer ma laha, ninkaa Xirsiba wata, Habar Jeclaa iskale ha lahaatee, haddana de waa xisbi qaran oo ummadda wax ka doonaya. Laakiinse shaksi Habar Jeclaa baa wato oo madax ka ah, waana laga qaadi karaa.
Kan Kaah baa laga qaadi karaa beri kamaalan, oo waxaan kuri cid kale loo dooran karaa. Inaada reer ma laha, xisbiyadan waa xisbiye qaran, laakiinse xisbiga Kaah hadduu yahay, inaadeer, waynu inaguna waynu wada hadlaynaa, waynu heshiinaynaa. Koley dee gogashaadana iyo halkaad joogtana si fiican baan u garanaya. Anaa kugu imanaya, gaadhigayga soo kaxaysanaya, bartaada kugu imanaya. Marka waynu wada hadlaynaa, hawsha waynu dhammaynaya. Inaad xaaladda deji baan kuleeyahay, dhibaata ma jirti.
Waad mahadsantahay, Qaran Jiro. Waay, waa mahadsantahay. Goosto waa kuu dhiibaya iyo rakaadiya mawduuca saynu hore hore iikaadi SBS oo iikaadi ilmaha adeerta idaacad baa ka hadlaysaan, qof walba timeka waa siinaya. Yara suga, haddeer baaba timide, qof walbaana u dhiibaya. Qaranjirow, laba kelmadood baan ku odhanaya saynu topic ugu socono. Wuxuu uhi nimaa dili, nimaa dagi, nimaa dabinu qooleyso, waa laysu kala daadiya, ayaanu kaa didinay. Codkiisaan haddaan kaaga shidaya markuu wasiirka ahaa, haddaan kuu shidaya. Ku soo dayn mayna carruurtayada iyo shaqaalahayaga.
Dhegeysta, waan dhegeysanaa.
Hay dhegeysadeen arday, waa ku dhegeysanaya. Ku soo dayn mayno carruurtayda iyo shaqaalahayaga. Mas baanu bac ku qaadanaa. Cadaawad Subeera walabu qabaa Maxamuud Xaashi, annaguna waanu necebnay. Annagoo Habar Jecla kama hadlayno, waa ridaynaa. Xafiiskana anaa loo arag weerara oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka rarayaa Kodbur, dab baanu qabadsiina. Anaa waa ku ay maqlaya dhalinyarta. Haddaad arki weydo isagoo qaxay oo biriishka dhinac kale uga guuray, waxaan kuu sheegaa been weeye. Haddaanan calanka cas min bari ilaa galbeed aanan ka kansalin, waxaan kuu sheegaa been weeye. Dagaal baa naga dhexeeya Maxamed Xaashi. Aan reer Habar Jeclaa ka hadli maayo, xaasha, laakiin xusbiga waa la degaynaa. Sida Muuse ula degay baanu ula degaynaa. Sida uu maxaa ku dhahay xilka uga qaaday ninkii la odhan jiray waxa weeye taliye ina shaqale baanu xilka uga qaadaynaa. Liqtaa baashu halkaasay taagantay, meel uma wadi karaysid. Taar baanu lugaa kaga xidhaynaa, afkaan dhulka ugu dhufanna, wallaahi calankaana waa ka jeexjeexaynaa. Meel kalena anaguma soconno. Waxaanu doonaynaa intaanu isaga ridno in ururada la furo, kaa dambe aan dib loo maqal oo aanu mustaqbalkiisa siyaasadeed sooba gaabinaba, waanu aasaynaa. Taariikhdana arag weerar buu ku sugnaanaya, ayuu ku xusnaanaya insha Allahu tacaala in xusbigaa Kaah la waayo, waana la waaye. Halka cidi uga codaynayso deegaanku ka mushxaradii u lahaa Muuse Biixaa laga rido, halkaa hadda madaxweyne waxa weeya lagaga soo saaro. Hadduu Itaaliya tamar leeyahy, tanac tanacdu wayna gumee tamaradiisiyo tol hadduu leeyahay xunbay tar lahayn. Halkaa looga coday hadduu madaxweyne ka noqonayo dee Balle Cumar muxuu Balle Cumarna ma degay, wuxuu degaa meeshii maxay
Kelmad ku dhacda, kelmad ku dhacda.
Meelaha looga coday madaxweynaha looga dhigo.
Abtan, kelmad ku dhacda.
Ku soco.
Maya, dadka kale ha la siiyo chance.
Kelmad baan ku oranaya horta dhegeyso.
Wax wey online waa idinka soo horreeyey. Ukaadii horta kelmad buu odhanaya.
Haddii inaad ninkan haddii la neceb yahay, haddii la jecel yahayba, shalay toole isagoo urura buu soo baxay oo xisbi noqday. Meesha ku soo baxayna inaad xarun aan Gadabirsina ma ahayn, xarun Majeertana ma ahayn, xarun Isaaq bay ahayd. Inaad Sacad Muuse ahaayeen kuwii waxaan kuli horkacayey, Isaaqoo dhan baa horkacayey. Inaad maantana Isaaqii shalay horkacayey.
Maanta anagu tashanina waay may Samaroon iyo dadka kale annaga Subeer Awal baana la yidhaahdaa, Subeer Awal yaanu ku tashan.
Subeer Awal baan kuu sheegay, Subeer Awal inaad dad goba weeyaan. Run haddaad doonayso, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad la isfahmi karo runtii, ma garatay?
May.
Marka iyagaa wata, iyagaa maanta wata. Waxaan ku dhegeysanaya.
Qaranjiro, may maqlaynaa.
Adiga yimid.
Afayeenkii beesha ikaadi, afayeenkii beesha kula hadlay. Nin iga afdheeroo TikTok joogana soo heli maysid. Si kasta haddaad usoo baadho, go'aanka beeshu halkaasuu yaallaa. 300 oo ay baan wallahi calanka ku soo xidhaya berri, waad arki doontaa suuqa Hargeysa iyo suuqa Burco iyo suuqa
Haddii ay lagu soo xidhay, haddii dameer lagu soo xidhay, haddii farda lagu soo
Darajo halkaasaan gaarsiinaynaa. Yaan iikaadi dee adiga talaa baan ku siinayaa. Beelaha kale ee Somaliland degaa, Subeer Awal yaan waqtida kaga lumin, beelaha kale cod doonta. Xafiisna naga dhex.
Wareedha ninkan walaal, ugaaskayga waan ku raacsanay, hana qasbin. Ma doonayno ugaaskayga ku daba faylaynaa. Sidaa uu yidhi baanu ugu daba faylaynaa in adeer.
Horta waa fiicantay inaad dee ugaaska taageerto oo aanaad ka hor iman, waa gobonimo.
Ugaaskaygaan ku daba faylaynaa.
Markaa ugaaska waxba naga xumaan maayaan, waanu heshiinaa, tol baanu nahay, adigna tol baynu nahay dhammaantiinba. Waxba xumaan
In adeer saasaan isagu hadduu kula heshiiyo.
Xisbiguna waa xisbi qaran, Waana xisbigii dhalinyarada maanta.
Awal baan kula heshiiyo. Naga go'an.
Ukaadi ku wada qaylinina waay, qof walba waan u dhibay Subeer Awal oo aragtidii.
Xisbigii aqoonyahanka ilmaada
Waanu ka dheeraynaa codkiisa.
Waan ka baxayaa bis, waan ka baxayso inaa xisbiga horta waa xisbiga aqoonyahanka, waa xisbiga maanta reer Somaliland gacanta gebi ahaanba inta ay waxgaradka ama magarata ummadda dhabeesha ah. Waxa weeyaan xisbigii maanta gogasha uu ahaa ay waxaan ku uri isku arkayeen, ku wada sinaayeen. Xisbi reer leeyahay maaha, xisbi reer loo tiriye maaha. Maxamed Xashi baa yimid.
Daalinne nooga baxay.
Waa Nin goosan yaqaana inaad waa nin magarasa ummadana la dhaqmi yaqaana, nin qabiilna ma aha. Oo maanta marka la eego qabiil ahaan xitaa reerka ugu liita xisbigaasi waxa weye reerka uu ka dhashay ee aan waxba ka ahaynba, ma garatay? Oo nin qabiil iyo waxa qora maaha. Marka in adeer adigana waan garanayaa asxaaban koley waxbaan fahmi karaa in adeer. Marka inaguna waanu heshiinaa, waanu isfahmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkana horta isku dubarid koley haddaad imika sidaas isugu dubarido, berri ka maalina marka la heshiina sidaas unbay kugu dadkana kugu muxuu ahayd kugu adimayaan. Way fiican in dadku ugaaskooda maqlaan oo ka dambeeyaan oo ku raacaan kolba halka uu jeeyo. Inkastoo ay fiican tahay in wax la iska weydiiyo, la yidhaahdo waar halkaasi ma naar baa mise waa janno? Horta muxuu ahay xisbiga ka ah iyo jannadii kama dhaco marka loo eego xisbiyada maanta la isku haysto. Eg, xisbigan waa xisbi aan la isku haysan, waa xisbiga ku
Kaambeynkaaga dhalanjirow halkaa yara fadhi, kaambeynkaaga waa ku sii doonaa, way xaq baad u leedahay. Way qorooyinkiina Habar Awal waan iskiin raacin doonaa, bal aragtida ugaaska inaad la qabta inaydaan la qabin. Marka muurkaad yar gelaysaan qorankaa Habar Jeclaan idinka yara horreysiina yar goosta iyo hablahaba waan iyo SPSA sawa sweer walbaan malaynaya. Waaye offline isagu waa Habar Jeclaan filaya, ma garanaya. Sheekh Ibnu Hee, sheekh ma jooga?
War waa kabtankii kii hore iga xidheeray.
Haba kabtankiiba waay ii jooga daba. Marka adiguna suweer walba taadna ii kaadi. Waay, yaa kaloo Habar Jecla jooga? Axmed CR.
Offline baa in badan fadhiyeen, offline baa Habar Jeclaa.
Offline waan u dhiibaya ninka odagahay Axmed CR. Waa qoloma adiguna? Waay, siida offline.
Inuu horta waa salaamayaa dhammaantiinba, arag weerar iyo waxa weeyaan dhalinyarada rag iyo dumar bana daaqada saaran.
Aragweero dub ii soo qabo, wax ma maqlaye.
Waay, deg waay, anaa kusoo qabanaya kusoo.
Iyo horta dood wanaagsan baa meesha ku wadaa oo waxa weeyaan xusbiga haddii la yidhahdo waxa weeyaan dee shacabka Somaliland qayb ka mid ah ay tiraa xusbiga hadda anagu ma doonayno, ma dooranayno, dee wax ku jaban ma jirto. Xusbigiis iibgeynkiisa iyo waxa weeyaan turxaan wuxuu uu leeyahay dee qofku inuu ka saaro oo uu yidhaahdo oo uu ka doodo waa meesha taallaa. Laakiin anugu hal aragti baan halkan ka beeninayaa, aragtida ah ee dhalinyaradu ay ku doodaa saddexda xusbi qaran Habar Jeclaale abulmuudkan adeerdee. Horta aragtidaasaan xaqiiqada ka sheegayaa. Waniba saddexdaa xusbi qaran saddex nin baa dee kala wata, isku siyaasadna maaha, waxna kama dhexayn karaan. Inanka aaminsan saddexdu waa adeerkay, waxa weeyaan hadda adeerkayga tago kan kalaa imanaya, waa inaa Kim Jong Unba adeerkii ay u siiyey siyaasadda cunugeeda uu xidhay. Aragtida visionka noocaasi waxa weeyaan aad ku doodaysaa.
Waa kii godka ku ridayba ee walaalkiina Malaysia ku sameeyey.
Ha, iikaad yidhahdeen aragtida noocaasi aad iib geenaysaan dhalinyarada Habar Jeclay waxa weeyaan daaqadaha aad la soo fuulaysaan la imanaysaan.